Biixi Cabdi, madaxweynaha mustaqbalka iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wafdiga la socda ee kale iyo wixii kale la soo dhamma, nin walba waxaan ku salaamayaa, nin walba darajadiisa ayaan ku salaamayaa. Waxaan leenahay maanta waa wakhtigaagii, waan ku dooranaynaa. Abaal baad ku lahayd dalka, waad u soo halgantay, dadkaad kala garanaysaa, dalkaad kala garanaysaa, meel walba cimiladeed iyo waxeegaad garanaysaa. Waa sanadkaagii, abaalkaagana waan kuu celinaynaa. Maxaq baad u leedahay? Farakutiriskii ka hadhay raggii dalka u soo dhalay u soo dhintay iyaad ka mid tahay. Madaxweynenimada waan kuu dooranaynaa. Madaxweynaha ku soo dhigay inuu daacad yahay Siiraanyo waxaan garanaa kolkuu madaxweynenimada kuu soo dhigay mustaqbalkaa inuu dalka daacad u yahay, kolkaasaan garannay. Sidaa waan codka kuu siinaynaa. Kuwayowga naga tegey ee meelaha ka soo jeedaa niman muddo badanna hor joogay weeyi oo sadkoogii idlaystay weeyi. Dad jiil cusub iyaa soo baxay, wakhtiga dadka inay u banneeyeenba kolka horeba ahayd. Waxba taageeriya wax dadka ay ku leeyihiinna ma jirto. Ku soo dhow baan ku leenahay. Codka Muuse sow ma siinayno? Sow ma doorayno? Madaxweynaheennii mustaqbalka sow iskuma raacsanin? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.